Halkan waa madasha qodobada warkaad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka noqonaya miina baaris laga bilaabay deegaano Shabaab laga xoreeyey iyo Shabaab oo isaga baxay deegaano cusub oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, militariga Soomaaliya oo gudaha u galay. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo ciidamo cusub soo dhoobtay xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Haddaba maxay tahay sababta xilligaani ka dambaysa arrintaas oo salka ay ku hayso ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Cali Jeyte waxa uu shaaca ka qaaday inay iska xawilayaan guud ahaan dagaalka Shabaab, islamarkaasna dhowaan lasoo afjarayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dhaca Hirshabelle. Madal madaxweynaha madaxweyne xigeenka ay joogaan uu hadalkaasi ka sheegay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Nisa howlgalla culus waxay ka sameeyeen saddex degmo oo dhaca gobolka Banaadir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Xubno lagu soo qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlgalladaas ay NISA ay sameeyeen ayaan warkayaga ku eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada aynu daawan doonno waxaa qeyb ka noqonaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo xoojin lagu bilaabay iyo ciidamo hor leh oo la geeya furumaha hore ee dagaalka ayaan daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Markana ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay miina baaris ayaa lagu bilaabay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna Shabaab laga saaray. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaanadaas dhowrka ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgalla miina baaris ah waxay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ay ka qabsadeen Shabaab si markaasi loo soo saaro miinooyinkaas, siday sheegeen xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna qeyb ka ah xubnaha horkacaya howlgalladaas. Howlgallada ayaa yimid kadib markii saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay qabsadeen magaalooyinka dhowrka ay qabsadeen ay ka heleen xog la xiriirta in miinooyin Shabaab ay markaasi geliyeen inta ay ku sugnaayeen. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay haystaan agab miina baaris ah ayna ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin dhowr ah oo markaasi lagu aasay deegaano iyo degmooyin ay markaasi qabsadeen. Waxaa sidaas oo kale nooga dhintay askar iyo saraakiil. Ciidamada qalabka sida way haystaan qalabka miina baarista, guud ahaan waa la bixinayaa, waqti ayay u baahan yihiin in dib ay markaasi u dhacaan ayaa laga yaabaa. Qorshaha uu cadowga ka leeyahay waa in uu daahiyo howlgallada huwanta ah ee ciidamada magaalooyinka soo gelayo, in dad badan oo markaasi safar ah ama ciidan ay markaasi ku dhammaadaan kuna argagax geliyaan, ayuu yidhi Genaraal Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiraxmaan Tuuryare sidaas oo kale dhanka kale waxa uu sheegay in ceelasha biyaha ay deegaanada ay qabsadeen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee Shabaab ay ka qabsadeen in matoorada biyaha ka soo saara, balse ciidamadu ay geeyeen matooro kale oo markaasi ay wateen. Waxa uu xusay in Shabaab horay ay markaasi usii qaateen matooradii, ciidanka dowladda iyo xubnaha saraakiisha ah ee halkaasi gaarana in ay geeyeen markaasi matooro cusub si dib ay ugu shaqeeyaan ceelashaasi. Waxa uu jeediyey in markaasi loo dulqaato xaaladaha iyo duruufaha ku gadaaman guusha, oo uu sheegay in haddii markaasi lagu sabro laga salgaari doono. Ujeedka loo fuliyey howlgallada waa sida uu hadalka markaasi u dhigay Genaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Turyare oo qayb ka ahaa xubnihii saraakiisha ahaa ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna qayb ka ahaa xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya howlgallada dhowrka ah ee markaasi ka dhacay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Markana aynu eegno Kenya. Dowladda Kenya ciidamo cusub ayay soo dhoobtay xadka ay markaasi la wadaagto Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligani ku soo beegay? Waynu eegi doonaa. Ciidamo dheeraad ah ayaa loo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee xuduudka markaasi ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Kenya. Tallaabadan, sida ay daabacday majaalada la yidhaahdo The Star, waxa ay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadka Shabaab laga qabsaday dhul ballaaran oo ay markaasi horay u maamulayeen. Laamaha ammaanka Kenya waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo ay ku dooneyso inay isaga caabiso dagaalyahanada Shabaab ee markaasi isku dayaya inay dib u qabsadaan goobihii hore looga saaray. Intaasi waxaa weheliya dadka deegaanka oo ay soo sheegeen inay ku dhex arkeen aag u dhow soohdinta markaasi ay aqoon u lahayn dad fara badan oo soo galay, waxaana aad looga shakisan yahay inay noqon karaan kuwo markaasi Shabaab ka tirsan oo halkaasi u baxsaday. Saraakiisha Kenya waxay sheegeen in markaasi ay filayaan inay bilowdaan qulqulka dagaalyahanada Shabaab ee kasoo baxsanaya weerarada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo howlgallada soconayo. Wejiga cadaawadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso waxaa lagu yiri jawiga cadaawadeed ee Soomaaliya oo ay weheliso dhaqaalaha sii yaraanayo ee laga markaasi laga helayo sakawaadka ayaa sababi karta in markaasi xagjiriinta ay soo galaan Kenya iyaga oo sii maraya xuduudda Mandera, Wajeer iyo Gaarisa, ayuu yiri sarkaal Kenyaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in maamulkiisa dhaqaale uu ku bixin doono dagaalka ka dhanka ah Shabaab, isaga oo markaasi dhanka kala dalbaday in dalalka deriska ah uu kaalmo weydiisto, sida uu ku xusay markaasi warbaahinta dowladda Mareykanka oo ah xulafada ugu weyn ee Soomaaliya ka caawinaysa dagaalka markaasi Shabaab lagula jiro. Waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan ciidamada howlgalka wada sida lagu soo markaasi lagu soo celiyo nidaamka iyo kala dambaysta dalka. Kenya waxay sheegtay in xilligaani ay ku jirto foojignaan dheeraad ah oo la xiriirta arrimahaas, kadib marka ay xuduudda ku aragtay dad aad u fara badan oo soo galooti ah, isla markaasna aysan garanayn. Markana Hiiraan aynu eegno iyo Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maqakori oo ay shalay gaareen madaxweynaha, madaxweyne xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayuu madashaas hadal ka jeediyey. Waxa uu sheegay in xilligani la joogo xilligii guud ahaan la xawili lahaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo khudbad u jeediya dadka deegaanka Moqokori waxa uu si adag kaga hadlay dagaalka haatan ay kula jiraan Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Jayte shaaca waxa uu ka qaaday in markaasi muddo fog ay ku jiraan xaaladda dagaal iyo difaaca adag si ay isaga dhiciyaan Shabaab oo haatan laga saaray inta badan Hirshabeelle. Guddoomiyaha waxa uu tilmaamay in haatan ay qorsheynayaan inay ka fogaayaan markaasi dagaalka si ay markaasi u xawilaan deegaano kale. Waxa uuna carabka ku dhuftay in intaani ka badan dagaal iyo aag aysan kusii jiri karin. Waxaan rabaa inaan si cad u qeexo, 2da bilood ee hadda kabacdi difaac laguma jiri karo ee aan dagaalka iska xawilno, naga fogeeya, ayuu yiri guddoomiyaha. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in Hiiraan aysan intaan ka badan kusii jiri karin difaacyo, loona baahan yahay in dagaalka uu gaaro deriska si markaasi loogu sinaado. Cali Jayte waxa uu sheegay inuu ka go-an yahay dagaalka ka dhanka ah Shabaab ee xilligaani uu ku jira maamulkiisa. Markana NISA howlgallo culus waxay ka sameeyeen saddex degmo oo dhaca gobolka Banaadir iyo Ceelasha Biyaha. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed beryihii aynu kasoo gudubnay waxay wadeen howlgallo culus, kuwaas oo ay ku bartilmaameysanayaan kooxa amniga liddi ku ah iyo sidaas oo kale xubno Shabaab lagu tuhmayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Howlgalladan oo ahaa kuwo ballaaran waxaa si gaar ah looga sameeyey deegaanooyin ku yaala cirifyada sida Kaxda, Hiliwaa, Dayniile oo dhaca gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalladan ayaa ahaa kuwo lagu xoojinayo amniga caasimadda, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha sidoo kale waxay intaasi ku dareen in qorshahoodu uu ahaa ka hortagga suurtagalnimada falalka ammaan darro oo ay Shabaab ka sameeyaan iyo arbushaada qaybo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale xalay howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana sidaas oo kale uu ahaa howlgal qorshaysan. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday guri ku yaala deegaankaas oo dhaca wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in laba nin oo lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin Shabaab lagu soo qabtay howlgalkaas kadib markii markaasi guriga uu ka deganaayeen halkaasi ay ciidan ka tirsan NISA howlgal ballaaran ay ku qaadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda waxay xaqiijinayeen islamarkaasna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay markaasi kaga hortagaan islamarkaasna ay u yaraadaan falalka amniga lidiga ku ah. Halkan waa madasha guud ahaan warkii waad kala socoto, waa naginta waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.